Kacdoonkii dalka Maraykanka ayaa sii darsanaya. Jaamacadda University of Minnesota ayaa heshiis la gashay ardayda kadib markay sheegtay inay ku guuleysatay in ardada yagyeeshay banaanka jaamacadda lagu qanciyey in ay haatan ay ka guuraan halkaasi, kadib markay jaamacaddu si mabdi'iyana u ogolaatay in laga wada hadlo dhammaan dalabyada ay dadka ardayda ay dalbanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda ayaa warmurtiyeed uu soo saaray wuxuu sheegay inuu ka mahad celinayo xubnaha wadawadaynta u kala wadwaday ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, ugu dambeyntiina ay keentay in lays afgarto oo la yareeyo yeelista ay yeesheen markaasi ardaydu banaanka jaamacadda. Nesma Abu Amano oo 20 jir Falastiiniyad ah ayaa sheegtay in ay kamid ahay dadkii soo qabanqaabiyey banaanbax, waxayna ku tilmaantay in ay tani uga weyn tahay banaanbax, balse ay tahay taageero dhab ah oo gebi ahaanba dadka bini'aadanka ee ku dhaqan dalka Maraykanku ay ula soo gurmadeen Falastiiniyiinta lagu gumaadayo magaalada Qasa. Waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto tallaabooyinkan ardadu ay qaadeen ay isugu taageen xuquuqda si loo ilaaliyo dadka waxa ka hadhay ee Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda ayaa sheegay in wadahadalladu ay ku dhammaadeen guul, islamarkaana ay noqdeen kuwo ay dhinacyada oo dhan ay haatan ka wada fakerayaan sidii arrinta loo meelmari lahaa. Inkastoo jaamacaddu ay diiday inay tafaasiil bixiso, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya inaysan jaamacaddu 100% ogolaanin in ay joojiso hantida la siinayo shirkadaha la shaqeeya dalka Israel, gaar ahaan shirkadda Lockheed Martin Corporation loo yaqaano iyo shirkado waaweyn oo dhowra oo laga codsaday inay joojiyaan. Laakiin jaamacadda ayaa mabda ahaan waxay ogolaatay in arrinta laga niqaasho, wadahadallo dheeraada jaamacadda iyo ardadu ka yeeshaan, sidoo kalena la daah furo waxa laga qaato shirkadaha noocaas oo kale ah ee hubka iyo saanada bixiya, iyo sidoo kale inay jaamacaddu ay dadka ardayda ogeysiiso in ay u tartami karaan xataa jagooyinka maamulaya arrinta noocaas oo kale oo iyagu ay gacanta ku dhigaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa goorsi waxay sheegeen in aaggii ay ardadu qabsadeen ee loo yaqaanay North Rap Mall ay baneeyeen kadib markii wadahadalladu ay u muuqdeen kuwa guuleystay, islamarkaana ilaa xad wax laisla fahmay. Laakiinse qaar ka mid a ardayda ayaa ka digay haddii ay jaamacaddu gebi ahaanba ay ka gabangaabsato inay sii wado qorshahooda disinvestmentiga loo yaqaano iyo inay go-aan rasmiya ay ka gaadhaan qadiyadaasi, inay noqon karto dhegay faray, islamarkaana ay dib usoo noqon karaan. Qaar ka mid a ardadu waxay sidoo kale dalbadeen in dhammaan jaamacadaha dalka Israa'iil oo dhan xiriirka loo gooyo, in la joojiyo dhammaan kaalmaha dhaqaale ee laga leeyahay, iyo sidoo kale in dib loo eego qadiyaadka waaweyn oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi dalkaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u eg mar kale inuu ku haftay sida uu arrintaas u maamulayo. Markii ugu horreysay uu arrinta uu ka hadlay, isagoo la sheegay inuu sugi waayo khudbad bisha 7deeda la sugayay inuu ka jeediyo xarunta afaafka qeybta lagu xasuusto xasuuqii Holocaust ee Yuhuudda loo geystay, ayuu Joe Biden waxa uu sheegay in hadeerto uu dhexda ka taagan yahay laba arrimood oo kala adag. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhexda ka taagannahay," ayuu yidhi, "xuquuqda hadalka ama wax loo yaqaano the freedom of expression ama freedom of speech ee qofku inuu xoriyata qowlkiisa leeyahay." Iyo sidoo kale wuxuu yidhi dad qabanqaabo, qalalaase, dabqabadsiin, jeexjeexid, burburin iyo sidoo kale jejebin daaqadaha iyo sidoo kale xayiraad ganacsi wada. Wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka aan laga ogolayn wixii sharciga kasoo horjeeda. Banaanbaxyada qaarkood ayuu ku tilmaamay inay noqdeen kuwo sharciga ku tumanaya. Wuxuu yidhi: "Waa la ogolyahay mucaaradnimada, mucaaradnimaduna waxbay toosisaa oo dhistaa oo hagaajisaa, laakiinse ma rabno mucaaradnimo inoo jiida," ayuu yidhi, "qalalaase, gacanka hadal iyo dhibaatayn aada u xoogan." Wuxuu sheegay Joe Biden inuu sii wadi doono taageerada uu Israa'iil siiyo. Weriye ayaa toos u weydiiyey oo yidhi: "Wax ma kaa bedeshay kacdoonkan intan leeg ee ardaydu ay sameeyeen, islamarkaana mustaqbalka hadeerto qirya qirta laisku yahay?" Wuxuu yidhi: "Maya, waxba igama bedelin, taageerada Israa'iil waa sii wadi doona." Dhanka kale, waxa uu sheegay ama toos loo weydiiyey sida uu u arko dalabka ururka Jamhuuriga ee mucaaradka ah ee ku dalbanaya in militariga lagu fasaxo, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada qaranka, the National Guard, in lagu fasaxo ardada si ay tallaabo cad uga qaadaan. Arrintaas ayuu diiday, wuxuuna sheegay taas inay tahay mid ka dhana xuquuqda ardayda ee mudaharaadaya. "Maya," ayuu yidhi, "ma qabo ayadana in ciidan militariya lagu dalbado oo cagta la mariyo ardayda gebi ahaanba, ma aaminsanay," ayuu yidhi sidaas. Wuxuuna ku tilmaamay taas inay tahay waali kale iyo qariska tuurnimo. Dhinaca kalena, senatorka Bernie Sanders ayaa haddaba dhulka ku jiiday madaxweynaha Maraykanka markuu khudbadda dhameeyey. Bernie Sanders waa nin Yahuuda oo gobolka Vermont laga soo doorto, waana ninkii la tartamayay Hillary Clinton madaxweynenimadana sigay dalka Maraykanka hadda ka hor. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu isdhigay meel aad iyo aad u xun. Wuxuu yidhi: "Meel aad iyo aad u xun ayuu joogaa, waxaan ka baqayaa ugu dambeyn inuu ku dameeyo," ayuu yidhi, "inuu iska tago oo iscasilo oo uu u tartami waayo madaxweynaha." Xasuuso, ayuu yidhi, wixii dhacay, ayuu dhamaadkii lixdamaadkii markii madaxweyne Lyndon B Johnson ay mudaharaadadu qabsadeen lixdamaadkii 1968-ii, dabadeedna ay noqotay, ayuu yidhi, in uusan taageerin, buu yidhi, dadka mudaharaadka mudaharaadadii diido. Aakhirkii waxay noqotay inuu markuu isqiimeeyey uusan cod helaynin, dabadeedna isagoon tartamin ayuu iska tegey, ayuu yidhi Johnson. Wuxuu sheegay inuu uga baqayo Biden inuu waddadaas oo kala maro. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu U welwelsan yahay inuu isagu naftiisa geliyey meel aad u daran, waayo wuxuu kala dooranayaa shacabkiisii iyo, wuxuu yihi, dowladda xag jirka ah ee ka jirta, ayuu yihi, magaalada Tel Aviv. Wuxuu yihi Tel Aviv dowlad xag jira oo hogaamiyo Netanyahu ayaa ka jirta oo dhiig ku falaxalatay. Halkana waxaa jooga, buu yihi, ardaydii iyo dadkaagii oo kula doonaya, ayuu yihi, inaad wax saxdo. Sidaa daraaddeed adigay kuu taallaa jidkaad qaadanayso, ayuu sheegay. Tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto ardada la xidhay ay u muuqato inay boqolaal gaadhayaan. Jaamacado horleh ayay ka qarxeen hadeerto banaanbaxyadu. Duqa magaalada Los Angeles ayaa waxa ay sheegtay in goor sii wareysay jaamacadda UCLA oo la sheegay in dad laga horgeeyey dad kale in ay qalalaasaheedu yahay midaan loo dulqaadan karin. Haweeneyda la yidhahdo Karen Bass oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay qabatay iyo waxay sheegtay inay qalalaasuhu weli usii socdaan si naxariis darro ah, waxayna sheegtay in booliiska goor sii horeysay ay isticmaaleen awood si ay u kala diraan laba kooxood oo iska soo horjeeda. Dadka qaarkood ayaa ku eedeynaya kooxaha dadban in ay iyagu soo abaabuleen dadka kale ee arrinta ka dhanka ah, maadaama ardadu la sheegay in 98% dunida, gaar ahaan Maraykanka oo dhan, ay isku raacsan yihiin in laga hortago weerarada lagu hayo dadka reer Falastiin. Jaamacado hor leh ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in ay ka dhacayaan markaasi, baa la yidhi, markaasi kacdoono hor leh, iyadoo jaamacadaha sii xoogeysanayaan qalaalasoodu marmar ka dambaysa. Ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in madaxweynaha dalka Maraykanka, dowladiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la taliyo oo dhan ay xaaladda ku xun tahay. Waxaa la joojiyey tobanaan xafladood oo qalin jabin ah oo jaamacadaha qaarkood ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la sii socda xadhigga qaar kamida loo geysanayo. Jaamacadda Portland State University ayaa kamid ah goobaha dadka lagu xidhay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo goor sii horeysay waaxda Portland booliiska u qaabilsan magaaladaasi Portland ay sheegeen in ay xidheen 12 arday oo kuwii ugu dambeeyey ee arday ah ee laqaqabta ah. Dhanka kale, jaamacadda Rutgers loo yaqaano ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba 4ta galabnimo ee shalay ay dhamaatay deadlinekii loo qabtay. Sidaa daraaddeedna haatan iyo wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan waxay ugu yeedheen tallaabo xaaqitaana oo ay sheegeen inay noqon doonto mid sii socon doonto. Jaamacadaha kale ee ilaa hadeerta sii darsanaya waxaa kamid ah jaamacadda Arizona State, jaamacadda Washington University, jaamacadda Virginia Technology, jaamacadda Indiana University, Columbia, jaamacadda oo ahayd meesha lafdhabarka u ahayd oo weli dadku ay sii taagan yihiin, jaamacadda Yale, jaamacadda New York University, jaamacadda North Eastern University loo yaqaano, jaamacadda Dartmouth College, Emerson College iyaduna ka tirsan gobolkaasi Georgia, jaamacado hor leh oo ay kamid tahay jaamacadda OSU ee magaalada Columbus, Ohio, iyo weliba dhowr jaamacadood oo kale oo jaamacadda University of California iyo University of Florida, University of New Hampshire ayay hadeer ku fiday qalalaasuhu, iyadoo dowladda Maraykanku ay isku dayeyso inay wixii karaankeeda ah oo dhan ay geliso sidii arrintu aysan faraha oga haadeen. Waa junuudaha Ilaahay soo dirsaday, islamarkaana waxay u eg tahay midaan cidina waxba aan ka qaban karin, islamarkaana waxaa laga yaabaaba in ay weji kala yeelato, waayo ilaa hadeerta waxaa la sheegay in kumanaan markaasi ballamood iyo qorshayaal ay burbureen. Dhaqaalaha ka daran hoos u dhacaya jaamacadaha, oo waayo waxaa lagu jiraa xilliga galaasyada xiisaha fiican ay lahaayeen, weliba xilliga fasaxa lagu sii dhawaanayay oo xilliga guga ayaa jaamacadaha markaasi iyo waxbarashada dalka Mareykanka way ugu sii fiican tahay. Marka maadaama xagaagii fasaxa lagu soo dhow yahay, waana xilliga galaasyada ugu dambeeyay la qaadanayay, dad badan ayaa galaasyadii misgareeyey, lacago badan oo federaalku lahaa baa la celiyey. Haddana weli cadaadiska iyo degdegta iyo hanjabaad bay wadaan siyaasiyiintu, laakiinse ardada da'yarta horta sidooda waxaad ogaataan dadka da'yarta dad baqa maaha. Sidaa daraaddeed waa adag tahay in la xalilo. Weli waxaa sii socota dooda baadhitaanada lagu habsaamiyey madaxweynaha la tartami lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eg in ay gebi ahaanba uu lin uu lugaha kula jiro, islamarkaana xaaladiisu ay sii adag tahay kadib markii lasoo bandhigay baadhitaano hor leh oo ay ku jirto in qareenkiisii hore la ogaaday in uu ugu jirtay, ayaa layidhi, xidhiir dad gaadhaya 40,000 oo qof oo contacts waxa loo yaqaano lambaro dad uu ka haystay ilaa 40,000. Waxaa kaloo lasoo bandhigay markii ugu horeysay codad laga duubay Trump iyo isagoo ay wada hadlayaan intii uu madaxweynaha Trump ahaa ayaa la aaminsan yahay inay arrintaasi dhacday. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay taasi muujinayso in uu xitaa maalmo ka hor intuusan Trump ku guuleysan xilka madaxtinimada, islamarkaana aan lagu wareejin 2017-kii bishii Sebtembar uun 2016-kii, bilo ka hor, inuu Trump uu farayay arrimo sharciga aan waafaqsanayn. Michael Cohen oo ahaa qareenkiisa gaarka ah, marka qaarkoodna waxaa loo yaqaanay ninkii ahaa dayactiraha ama fixerka ama ninkii wax u nidaaminayay. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay xubnuhu ay ogaadeen marmar ka dameysa in lacagtii uu siiyey haweeneyda loo jiray Stormy Daniels oo iyadoo aflaanta xunxun dhigaysay iyo haweeney kale oo iyadoo layidhahda Karen Mickin Dog oo dhammaantood naaga oo afaris lalahaa ahaa ay marmar ka dameysa qaabka loo maray loo maareeyay ay sharciga jabiyeen. Tusaale ahaan, arrimaha sharciga jabiyey lagu haysto Trump ma aha naagahaasi gogoldhaafka la sameeyey, laakiinse waxay ahaayeen ama ugu badnaa inuu naagaha lacag siiyey oo ku yidhi aamusoo kama hadli kartaan wixiina dhex maray intaan doorashada ku jiro. Sharciga dalka Maraykanka ayaa mamnuucaya in aad qof aamusiiso si aysan u sheegin eedaha iyo ciladaha aad leedahay xilli aad u tartamayso jago Dadweyne. Sidaa daraaddeedna waa in wixii eeda aad leedahay ama wixii xumaana aad fashay intii aad private-ka ahayd madaxa banaaneed waa in banaanka usoo baxdaa si lagu go-aan gaadho, codbixiyaashu ay u kala doortaan qofka aad tahay, una ogaadaan wax badan oo adiga kugu saabsan. Waana taa dirta Trump dembiga ka dhigaysa, waxaana laga yaabaa haddii dembiyadan lagu helo Trump in xadhig qoorta loo suro. Pakistan, General Caasim Muniir ayaa ku dhawaaqay isagoo ka hadlaya fagaaro ciidan isugu soo baxeen in ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay ciidanka xoogga wadanka Bakistan ay u hogaansami doonaan shuruucda wadanka, islamarkaana ay doorkooda ay ogyihiin, iyadoo ay timid ayaa layidhi kalsooni darro aada u weyn oo ciidanka baryihii ugu dambeeyey shacabka Bakistan ay u muujinayaan kadib sidii dhaqanka xumeed ay ula dhaqmeen hogaamiyihii taageerada shacbiyadda haystay ee dalka Bakistan, Cimraan Khan. Ayaa Jenaraal Casiim oo ka hadlayey isku soo baxa ciidanka akademiyadda Pakistan Air Force Academy ee loo yaqaano Risapur, magaalada ku taalla waqooyi galbeed gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, waxa uu sheegay Muniir inay gebi ahaanba dib u dhigi doonaan gebi ahaanba qorshayaashooda. Wuxuu yidhi: "Annaga waa naqaanaa xuduudda iyada, sidaa daraaddeedna ciidanka qalabka sida oo dhan waa lagu wargelinaya inay xuduudaha aysan dalka ka gudbin." Tani ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in doorashadii bishii February 8-deedii dhacday dalka ay ciidanka militarigu ay ku yeesheen saameyntii ugu xooganeed kadib markii ay dhaceen ama boobeen qaar ka mid a xildhibaanada, sidoo kalena ay u hanjabeen wariyayaal tabinayay doorashada iyo waxyaalaha qalaadka ka dhacaya, sidoo kalena qaar ka mid a wariyaasha ay wadanka ka saareen ama ay ka buriyeen. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale la sheegay in dalka Bakistan uusan xambaari karin in shacabka iyo ciidanku iska hor yimaado. Ciidanka dalka Bakistan ayaa aada looga jeclaa wadanka, laakiin sanadihii ugu dambeeyey oo dhan hoos ayuu jacaylkii dadku u dhacay kadib markii ay ciidanku si xoogan uga hor yimaadeen rabitaanka shacabka, sida wararku ay sheegayaan. Iyadoo haddaba ay dadka reer Falastiin qadiyadoodu ay noqotay mid caalamiya, adduunka oo dhanna hadeerta isqabsatay, xaaladuna adag tahay, ayaa dalalka Carbeed ee Khaliijku mar kale waxaa lasoo ogaaday in ay wadaan qorshayaal bari fura oo aad iyo aad u fool, kuwaasoo mustaqbalka xataa iyaga laftooda halis geli kara. Sarkaalka fiyanka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, State Departmentiga, oo ayaa shaaciyey in shirkii ugu dambeeyey ay wada yeesheen Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dho Antony Blinken ay wada yeesheen lasla soo qaaday dhamaystirka iyo soo dedejinta cilaaqaad hagaajinta Israa'iil. Dad badan ayaa ku tilmaamay wax laga naxo in hadeerto dal Carbeed uu kala hadlayo wadanka Maraykanka in ay cilaaqaad diblomaasiyadeed la hagaajistaan ama la samaystaan Israa'iil oo dhiigga ku falxalatay. Sida haddaba uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matt Miller, wuxuu yidhi isagoo rafidyanada toos ula hadlaya: "Shirkii hadeerta toddobaadkii idlaaday aynu la yeelanay," ayuu yidhi, amiirka taajka boqortooyada ra'iisul wadanka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed, ee magaalada Riyaad ka dhacay, waxaanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay islamarkaana qarka u saarana inaanu gaadhno heshiis laba geesood ah oo noqonaya mid cilaaqaad wanaajin ah, oo ah in cilaaqaadkii ay lahaayeen ama cilaaqaad loo sameeyo loona amaamudo oo ay wada yeeshaan Israa'iil iyo, wuxuu yidhi, Sacuudi Arabia oo la caadiyeeyey arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo gebi ahaanba Maraykanku xataa uusan muujin in uu aqoonsanayo dalka Falastiin. Dhowaana waatuu codka diidmada qaxana de veto uu duldhigay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa dad badani ku noqotay markaasi wadna kurkur iyo cadho aad u xoogan, xilli la sheegay in sidoo kalena ay jirto ayaa la yidhi gebi ahaanba kacdoomo laga baqayo dalka Sacuudiga iyo wadamo kalena laga fasaxay jaamacadihii laga dhigay fogaan arag. "Waxaa jira arrimo yaryar oo noo harsan inaanu sii wadno kana wada shaqeyno iyo weliba inaanu heshiis dhaba gaadhno oo aanu gacanta u gelino nidaamka saanooniyadda Israel, in la dhiso cilaaqaad markaasi buundooyin adag ah oo dhinacyada u dhexeeya iyo in lasii wado hanaanka wada shaqeynta ganacsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo waxisweydaarsiga," ayuu Miller u sheegay wariyaasha isagoo markaasi warfidyana la hadlayay. Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba waxba ku doorsan doonin in wadamada Carabta ay soo dhiibaan iyaga ay dani ugu jirto, isagoo xataa diiday inuu aqoonsado wadanka Falastiin. Sacuudiga ayaa ku celcelinayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan inay rabaan wadan Falastiina oo la helo marka u horeysaba, laakiinse tan ilaa hadeerto kamay jawaabin. Xataa warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa sida muuqata daabacday wararkan ka yimid Maraykanka, iyagoo dhanka kale aan soo hadal qaadin wax dowladoodu ay ka tiri qadiyadan. Sacuudi Arabia waxay samaysay waddo aada u cad oo ah in gebi ahaanba heshiis kasta oo markaasi dhaca hadeerta ay ku bedelanayaan in la xaqiijiyo deganaansho ka dhaca Qasa iyo sidoo kale waddo in la raadiyo jid ah oo lagu gaadho mustaqbalka, baa la yidhi, wadan Falastiina. Ereygan ah in jid la raadiyo ayaa wuxuu ka guurayaa markii u horreysay shuruuddii koowaad ay ahayd ha la keeno wadan la aqoonsado. Eg, mustaqbal baa loo guuray moogta in la gaadho jid wadan Falastiin lagu dhisayo iyo waa kala duwanta. Ereyga path bay isticmaaleen. Eg, way kala duwan tahay iyo in la yidhaahdo marka hore in la dhiso oo la aqoonsado Falastiin. Midna waa after, midna waa before waxaa loo yaqaana moogta. Yacni waxaa hadeerto haddii la yidhahdo tusaale ahaan, macnaheedu waxa weeye waa sida Miller baad hadalkaa yidhi moogta. Sacuudi Arabia waxay sameeyeen Ayuu yidhi ballanqaad cad oo ku aadan inay la heshiinayaan ama cilaaqaadka caadiyeynta iyo heshiiska Israa'iil uu yahay mid suuragala, laakiinse ay jiri doonto laba shuruudood oo ah: kow, xaaladda Qasa in la dejiyo, the calm in Qasa la yidhi mogta. Second waxaa weeye, buu yidhi, jid in la gaadho wadanka Falastiin lagu xoreynayo, jid in la gaadho. Sidaa daraaddeed marka waxay noqon kartaa in la yidhaahdo Israa'iil inta saxiix laga soo qaado ay tirahdo, "Ha, Falastiin wadan waan u sameyn doonaa," uu Netanyahu maanta saxiix, britolena ka Netanyahu ka dambeeya uu diidi karo. Iyo way kala duwan tahay. Wadankii Falastiin waa kan, waa la aqoonsaday, xuduudiisa waa intaas, maabkii waa kan, golaha ammaanka Qaramada Midoobay lagu daray, adduunkii o dhan baa wada aqoonsaday, safaaradii baa laga furaya, caasimadii waa Qudusta bari. Intaas kadibna waa kan heshiiskeedna saxiix. Marka haddeer way kasoo guureen halkaasay Sacuudigu taagnaayeen. Hadda waxay joogaan in ay leeyihiin qorshihii hala sameeyo. Yaa is aaminaya marka adduunka? Fiiri adduunkan, waxaad moodaa dadkan. Fiiri, arrintan waxay ku caddeynaysaa sidaas uu Miller u sheegay. Horta warkaa war baynu ku suganaa. Warbaahinta yaa daabacay warkan? Yaa daabacay? TV-ga Alcarabiya, qeybta Ingiriiska ee Sacuudi Arabia, warbaahinta ugu weyn waa. Shirka jaraa'idna halkuu ku qabtay Miller? Afaafka wasaaradda arrimaha dibadda. Ama adduunka waa ka daawateen, waa daawanayseen dee, kan briefinga maalinlaha waay. Wuxuuna ka hadlayaa oo warbixin ka dhiibaya safarkii dheeraa ee Antony Blinken uu markaasi Bariga Dhexe uu ku tegey, safarkii toddobaad baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed arrintani waa arrin halisteeda leh oo muujinaysa Sacuudigu in ay doonayaan mar kale dhiigga dadka reer Falastiin sidii Imaaraadku u iibsaday inuu iibsado hadday sidan tahay. Marka waxaan suganaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, inuu kasoo hadlo arrintan oo uu arrintan warcad kasoo sheego. Haddii ay sidan u dhacdana, dee horta marka horeba wayna ogeen wadamada Carabeed inay qeyb ka yihiin dhibaatadan Qase ka dhacaysa. Markii horeba dee qofkan taa fahansanayni qof aan xogaa lahayn buu ahaa, waayo dadkan saa looma laayeen haddaan Carabi aysan ka ahayn raalli aysan ka ahayn. Bal sii wad. Wuxuu kaloo sheegay in ugu dambeyn dowladda Israa'iil ay haysato dooq. Waxaa leh Matt Miller, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Si hadalka sii wado, wuxuu yihi taasoo ah in ay iyadu ay gaadho. Hadda fiiri, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yihi ugu dambeynta buu yidhi, wuxuu yidhi so ultimately dowladda dalka, wuxuu yidhi Israel, the government of Israel buu yidhi, waxay sameyn doontaa, ayuu yidhi, dookheeda ku aadan in ay iyadu waxa u wanaagsan marka ugu dambaysa ay qaado iyada iyo dadkeeda, waxa wanaagsan, waxa danteeda ah in marka ugu dambaysa gaadho. Macnaha sidan xataa haddaan dan ugu jirin, dooq bay leedahay, option, they have option. Laakiin Falastiin option ma laha. Yaa ogow saas meesha hadalku saas u dhacaya. Wuxuu ku leeyahay waxay haystaan buu yidhi, they have a choice buu yidhi, in ay the best interest of their people in iyadu ay gaadho. Wuxuu kaloo yidhi laakiin buu Maraykanku wuxuu gebi ahaanba rabaa in uu dhammaystiro hindisahan, kaas oo ay kula shaqeynayaan wadamada kale ee saaxiibada Carabta. Ugu dambeynna in ay dhinaca kalena iyagana bal fakarkooda inta la dhegeysto, dabadeedna la yidhaahdo annaga iyo Carab oo isla soconna Maraykan sidan baan u aragnaayo, bal idinkuna keena dee sidii Israa'iil ay wixii aad ka go-aan ka gaadhaysaan. Marka wuxuu leeyahay marka annaga iyo Sacuudigu aan isla soo qorsheyno iyo Carabta kale ee lugaha ku jiidanaya ee arrintan dee heshiiskan wada ee Carabta isdhiibtay dee weeye, waa Baxrayn iyo Imaaraadka iyo kuwaas weeye. Kadib waxaanu dhahaynaa annaga sidan baan u aragnaa xalka idinkana dantiinaba ku jirtaan. Ayaga dantooda la weydiinaya, lakin Falastiin lama soo hadal qaadin. Falastiin meesha lama soo hadal qaadin, talada waxba lagama siin, waxba lama weydiinayo miyaa? Hogaamiyaal ma laha miyaa? Mala miyaa? Marka laakiin halka maxaa ka cad? Dulmi laisku huuriyey oo qarxi doona waa taas. Waxaa kasii daran Imaaraadka Carabta, as we speak, hadeerto aan hadlayno, waxaa kulan ka soconaya magaalada Abudabi oo ay joogaan saraakiil diblomaasiyiin sarsare iyo sidoo kale xubno Israa'iil xubnaheeda xisbiga loo yaqaano xisbiga Yesh Atid. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Yair Lapid ayaa jooga, wuxuuna la kulmay oo sawirro lasoo qaaday iyo muuqaalo Sheekh bin Cabdallah bin Zaayid, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ee la walaalka ah ninka meesha haysta. Waxayna ka wada hadlayaan sida muuqata dhamaystirka gaagoontirka dadka reer Falastiin. Wuxuu ku sugaya magaalada Abudabi. Inkastoo Yair Lapid uu yahay dadka ugu furfuran ee dowladda Israa'iil mucaaradka ku ah, haddana yeelkeedii xilligan oo kale in hogaamiyaal Carabeed ay kula kulmaan magaalada Abudabi saraakiil noocaas oo kale ah waxay muujinaysaa sida xaaladda dadka reer Falastiin ay u tahay mid aad u adag. Laakiin hal arrin baan kuu sheegaya: xagga Ilaahay kama adka, Ilaahay waxba kuma adka. Waxaa kaloo soo socota marba marka ka dambaysa in arrimuhu ay banaanka usoo bixi doonaan kuwo ka dar. Ilaahayna meeshu ka keeni doono awoodda inagu ma garan karno. You never know, because junuudda Ilahay adigu ma taqaanid, Ilahay isaga un baa yaqaana. Waxaa laga yaabaa Ilaahay Israa'iil dhexdeeda, shacabkeeda dhexdeeda inuu adeegsado baa dhici karta, moogta. Innaga markaa innaga waxaynu naqaanaa, moogta, ay reer hebel iyo reer hebel isbedeli karaan iyo Iiraan iyo Maraykan isbedeli kara iyo Israa'iil iyo hebel isbedeli kara iyo, laakiinse waxaa Ilaahay yaqaanaa in uu isku sallido. Wuxuu isku sallidi karaa Ilaahay adiga iyo walaalkaaba isku kin sallidi karaa. Innagaa, moogtahay, waxayna fahamkeena inta hoos u dhacay oo aqoontiina laga dilay oo afkaar ina lagu shubay baa waaqiciina laga gixiyey, moogta. Marka junuudda Ilaahay weligaa iyo Allaha ha faragelinin oo meel kalena ha ka raadinin. Waxaa dhici karta xaaladan haddeerto Maraykanka ka taagan Ayaa adduunka o dhan hadda wadnaha farta kaga haya. Wadamadii adduunka o dhan baa le waa nagu soo fakanaysa. Carabtan maanta baqaysa ee qaylinaysa ee le nabad hala raadiyo, maxaa dabada ka wada? Waxaa ka wada isha Cali ka laadlaata. Dalka Maraykanka, wasiirka maaliyadda gabadha la yidhaahdo Janet Yellen ayaa ku dhawaaqday inaysan suuragal ahayn in qoysaska marka u horeysa doonaya inay guryo iibsadaan ee Maraykanka aysan hadeerta macquul ahayn inay suuqyada galaan. Waxay ku tilmaantay inay taasi tahay arrin aan sinaba suuragal u ahayn, iyadoo la hadlaysay aqalka dhinaca marka u qaabilsan miisaaniyadda ee loo yaqaano the House Ways and Means ee dhinaca committee. Waxayna u sheegtay in ay loo baahan yahay in wax laga qabto qadiyadaas, iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixinaysay sida haatan uu yahay hanaanka lacagta dulsaarka. Keliya maaha, sidoo kale ay suuqyada ay diideen dadka guryaha lahaa inay soo geliyaan guryahooda, iyagoo ku macneeyey inaysan doonayn inay guryahoodu ganac jabaan iyo sidoo kale inaysan fahansanayn guriga cusub ee kale ay u guurayeen qoysaska guryaha hore lahaa. Ayay ku tilmaantay in guryaha cusub dadka doonaya ee qoysaska da'da yar loo yaqaano ama young generation families aysan gebi ahaanba hadeerta suuragal ahayn inay suuqyada soo galaan. Waxay ka digtay in haddii sidan lagu sii socdo ay imaan doonto dad badan inay gurya la'aan noqdaan. Sidaa daraaddeedna waxay ku talisay in la yimaado siyaasad wax ku ool leh. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxa guud ee hay'adda dhinaca maalgelinta dalka Maraykanka uu sheegay, ama dhinaca kaydka dhaqaalaha dalka Maraykanka uu sheegay inaysan sii wadi karin qorshayaasha ku aadan kordhinta ayuu lacagta dulsaarka ee loo yaqaano interest rate-ka. Magaalada Muqdishona waxaa shaqo joojin ka bilaabay bajaajleyda wata mootada yar ee dadku ay raacaan, kuwaasoo sheegay in aysan awoodi karaynin waxay ugu yeedheen markaasi dhaqaale aada u xoogan iyo weliba lacag baada oo la dul saaray, iyagoo ku tilmaamay in ay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiin kala duwan, maaliyadda iyo sidoo kale qaar ka mid a yidhaahdeen laamaha ammaanka oo dhan ay lacag baada ka qaadanayaan. Dadkan oo shir jir ay ku qabtay markaasi afaafka ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba aysan yeeli karaynin waxay ugu yeedheen inay aqbalaan lacagtaasi. Qaarkood waxay sheegeen inay dhigi doonaan gebi ahaanba bahash.
Iyada dhanba waxay noqotay musuq maasuq. Leysinaa loo taagan yahay laamiga, leysinkaaga keenaa lagu leeyahay. Leysinkii waa u dhacay. Leysinka hadduu dhacay, meel aa ka samaysato male. Wasaaradda ma shaqayso, buuggii micnaha wasaaradda ma shaqayso. Haddana waa lagu wadaa fiish taraafigaa lagu geynaa, $10 lagaa soo caddaysanaa, ama asoo mootada saaran wuxuu ku leeyahay xariif tuur. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda in la furay toos u shaqo gasho si aan leysinkeena u jaranno.
Dadkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee markaas xamaalatada ah ayaa waxay codkooda kusoo biiriyeen sida muuqata markaasi tobanaan dhacdooyin oo ku aadan, kuwaasoo la sheegay in lacaga baada laga qaadayo. Waxa ay sheegeen in shaqo joojin ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda haddii aan arrintaas wax laga qaban. Bajaajleydu waxay sheegeen in dhibaatada haysata ay tahay baad, xoog iyo sidoo kale musuq maasuq aada u weyn.
Wadooyinka naga xidhan marne nooga xidhan checkpointi idoona leeyahay ammaanka micnaha isheega la sugaa.
Waxay sheegeen in sidoo kale waddooyinka laga xidhay, dhibaato aad u xoogana loo geystay. Baaqa musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka aadka xoogan magaalada Muqdisho kasoo baxaya maalmihii ugu dambeeyay ee cirkas ku shishareeray, iyadoo tan ay marmar ka dambaysa ay muujinaysa ayaa layidhi sida dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ee culays aada u xoogan dowladda ay uga filayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in nidaamka musuq maasuqa, dhulboobka iyo hantida qaranka oo dhan lagu ciyaarayay waayadii ugu dambeysay oo dhan. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan la ogaaday in raashinka iyo gunooyinkooda la dhacay oo la boobay. Taasna waxay kusii dartay markaasi shidaalka baaqyada iyo walaacyada waaweyn ee laga qabo in musuq maasuqa Soomaaliya haatan uu joogo meel aan cidna aysan qiyaasan karin. Haddaba iyada oo boobkaasi keliya dalka Soomaaliya kuma koobne ee haatan waxaa muuqata dhowaan waxaa horta ka dhacay dalka Ethiopia ama soo baxayay berihii ugu dambeeyay oo dhan in ayagana musuq maasuq uu dilooday, kadib markii la sheegay in Abiy Axmed uu isku dayey in uu u dhaqmo sidii hogaamiye kaligii talisa. Waxaa soo badanaya waayadii u dambeysay oo dhan dad badan oo ka cabanaya boob, gaar ahaan hadeerta waxaaba la sheegay in bangiyada loo daadanayo oo lacaga laga dhacayo. Waxaa kaloo jiray dhaqdhaqaaqyo ay dad Soomaaliyeed hogaaminayaan oo lagu dalbanayay in Midowga Afrika xaruntiisa laga soo raro Addis Ababa. Haatan Midowga Ururka Afrika ayaa qiray in laisku dayey in lacag dhan $6 milyan lagala baxo akown ay ku leeyihiin bangiga ganacsiga Etoobiya loo yaqaano CBE, kaasoo ku yaala magaalada xarunta u ah dalkaasi, laakiinse isku daygaasi markii dambe la fashiliyey. War qoraala oo ay soo saareen oo si rasmiya oo Midowga Afrika ay ugu faafiyeen barahooda ayay sheegeen in la fashiliyey boobkaasi. 15-kii bishii hore ayay sheegeen markii amaro kala wareejin loo gudbiyey bangiga ganacsiga Etoobiya laantooda ku taala gudaha xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Amarkaas wareejinta lacagta bixinta waxaa gudbiyey shaqsi aan ahayn shaqaale ka tirsan ayaa li Midowga Afrika, taasoo ka dhigan ayaa li in ay meesha laisku dhex jiro oo ay dad kale isticmaalayaan, taasoo laga baqayo inay yihiin laamaha ammaanka ee dalka Ethiopia oo iyagu idaad haysta. Midowga Afrika ayaa tallaabadan kadib wuxuu dib u eegis ku sameeyey iyo tallaabooyinka amniga si loo xaqiijiyo loona hirgeliyo bartakoollo looga hortegayo iskudayga khiyaanada ee lagu waxyeeleynayo Dhaqaalaha AU da toddobaadkii hore. Addis Ababa Standard wargeyska dheedaha afka Amxaariga ayaa sheegay in bartamihii bishii Abriil booliiska Addis Ababa ay xireen wadaad sare oo ka tirsan kiniisadda Orthodox-ka oo loo yaqaano Tewahedo ee Ethiopia, oo loo soo gaabiyey EOTC, oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu $6 milyan uu kala baxo akoonka Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis dadka qaarkood ay ku saarayeen inuu bedelo gebi ahaanba qorshayaasha kaliya in Ethiopia laga dhigto goobta ay dadku qaaradda u noqoto markaasi xarunta, kadib markii Ethiopia ay sidoo kale ay ku xadgudubtay dalka Soomaaliya. Ethiopia ayay ahayd goor sii horreysay gebi ahaanba la xidho oo la joojiyo, maadaama ay laga rabo Midowga Afrika, maadaama ay ku xadgudubtay axdiga Midowga Afrika ee ah inaan wadamadu wadanka kale uusan faragelin karin, wadana wadan kale uusan ku xadgudbi karin, sidoo kalena wadana uusan wadanka kale gebi ahaanba jojoobi karin, khasbi karin, sidoo kalena uusan dhulkiisa qaadan karin, kala goo karin, isla markaana uusan la heshii karin maamullo iyo markaasi gobollo ka tirsan. Waa tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dadka deegaanka kasoo jeeda iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee deegaanada Xamar iyo Xamarday iyo duubabka dhaqanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in uu iscasilo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Bayaan ka soo baxay shirka waxaa si weyn loogu dhaliilay hanaanka jiritaanka Hirshabeelle iyo hogaaminta Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka, islamarkaana loo baahan yahay in uu fursad kale uu siiyo si loo xaliyo caqabadaha maamulkaasi aan dhaqaaqin. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay maamulada la sheegay inuusan gebi ahaanba hirgelin ee laakiinse magac ahaan u jira, dowladda Soomaaliyana ay siiso bajetka iyo weliba lacagta joogtada. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa inuu ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, sababtoo ah wuxuu qeyb ka yahay caqabadaha maamulka, sidaa darteed xalka qeyb kama noqon karo. Waxaan iclaaminaynaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Hirshabeelle si looga tashado dhismaha Hirshabeelle cusub. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhow ula socdo xaaladda Hirshabeelle, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee deegaankiisa kasoo jeeda Cali Guudlaawe. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in baryihii ugu dambeeyey sidoo kale ay dagaalo sokeeye ay deegaankaasi hareeyeen. Isbaarooyin, dagaalo sokeeye, maamul xumo iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulsho ayaa ka jirta Hirshabeelle, taasoo ka dhigtay maamul magac ahaan u jira laakiinse manfac ahaan aan cidda ka faa'iidin. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana. Waxaa la yidhahdaa marba marka ka dambaysa siyaasadaha iyo ismoodsiisku way kala duwan yihiin. Si kastaba ha noqotee, maamulka Somaliland waxa ay markii ugu horreysay la yaab noqotay war ay soo saareen oo ay ku sheegeen laba arrimood oo kala daran. Waata koobaadi, marka u horeysa waxay ku dhawaaqeen horta inay hawadii soo ceshadeen oo hawadii qeybtooda iyagu ay maamushaan si hadalka udhigaan. Dowladda federaalka arrintaasi war kama soo saarin, welina inagu si madax bannaan uma xaqiijin karno sheegashada arrintaasi ku saabsan. Hase yeeshee waxaanu ognahay waxaa weeye in hawada magaalada Muqdisho amiin laga maamulayay, dabcanna sidoo kale ay dhibaato aad u xogan waayadii ugu dambeysay o dhan ka taagnaayeen. Waxaa kaloo muhiim ahayd inaynu idila wadaago inay jireen tallaabooyin farsamo oo guddiga dhinaca maamulka hawada iyo ergada markaasi loo yaqaano Somali Civil Aviation Authority ay soo jeediyeen, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kadib markii uu sheegay in ay ku kacayaan xubnaha, ayuu yihi, baarlamaanka ee maamulka Somaliland uu ku jiray buu dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeedna la diiday dhowr tallaabo oo ay ka mid ahaayeen in si kumeel gaara loo hakiyo loona xidho garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Hadeertase miyaa lagu yaabi karaa haddii ay Hargeysa halabsato hawadeeda oo ay tusaale ahaan Etoobiya, isku tagga Imaaraadka Carabta oo labaduba dowladda Soomaaliyeed sida kubadda ku ciyaaraya, labada meelood ay ku xidhan tahay caalamkana Somaliland ka dhigan, in ay yidhaahdaan maba aqoonsanin dowladda Soomaaliya ee waxaan la shaqeynaynaa Somaliland? Ha ku yaabin, mana noqon kartaba xitaa arrin la odhan karo Somaliland arrintaa been bay ku sheegtay, lama odhan karo. Waa arrin suuragala, leanna marka uu ka imaan waayo awoodda hogaaminta dalku, haddaysan authority-ga wax loo yaqaano aysan isticmaalin, mar walba way iska timaadaa inay cid walba kugu joogsato. Taas waa suuragal, laakiinse ilaa hadda baaritaankeeda inoo socda. Arrinta hawadana war baan ka keeni doonaa. Balse arrinta kale xaqiiqda waxaa weeye Somaliland ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay cilaaqaad wanaagsan ay la samaysan doonto dalalka kasoo horjeeda reer galbeedka, kadib markay sheegtay inay digdigta reer galbeedka ay diiday. Xukuumadda maamulka Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageerada ay wadamada reer galbeedku siinayaan dowladda Soomaaliya ay halis ku tahay deganaanshaheeda, amnigeeda iyo waxay ugu yeedhay kala dambeynteeda. Warbixin uu baahiyey ciidanka Somaliland ayaa lagu sheegay in deeqaha dhaqaale iyo tababarka ciidamada ee wadamada galbeedka iyo Carabtu ay siiyaan Soomaaliya ay khatar ku yihiin ammaanka maamulka Somaliland, waxayna sheegtay in ay askar ay tababareen wadamada Maraykanka iyo Imaaraadku ay qeyb ka hayeen dagaaladii looga saaray gobolka Sool oo sababay in ay magaaladu gasho xaalad hubanti la'aana.
Waxayna sheegeen in ay taasi keentay in la bursado. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa la ogaa gobolka Sool iyo Laascaanood ay ku dagaalameen dadka deegaankaasi ka soo jeeda, ama hala soo tababaro ama yaana soo tababarin, meesha doonaan baa ka yimaada. Qaarkoodna xitaa ay ahaayeen ciidankii Somaliland ka tirsanaa laftooda ee deegaanka kasoo jeeday. Warbixinta waxay markan soo cusbanaysiiyey sheekada Laascaanood. Waxay daba socotaa baa layidhi kadib markii dhowaan ay maamulka Somaliland ku fashilmeen iska horimaado iyo dagaalo ay ka abaabuleen dhinaca gobolka Sanaag, oo ay doonayeen in dadka gobolka Sanaag wada dega ee qaarkoodna markaasi ay yihiin Khaatumo, kuwo kalena ay Somaliland yihiin, inay halkaasi isku fara saaraan oo dagaal sokeeya si loo amaamulo uu dhicisoobay. Waxaana la sheegay arrintaasi inay dhiciseynteeda ay ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanka ee gobolada Togdheer iyo Sanaag ay sheegeen inaysan haba yaraatee dagaal sokeeye ku jirin. Dhinaca kalena, maamulka Khaatumo madaxweynaheeda Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ayaa waxa uu ku baaqay in odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi ay kala caddeeyaan inay amniga gacanta ku hayaan iyo in Muuse Biixi uu adeegsanayo ciidamada iyo maleeshiyaadka dadka beelaha si uu dadka isaga hor keeno, islamarkaana inay awood hadday uleeyihiin inay joojiyaan dagaaladaas iyo iskahorimaadadaas, la yareeyo gabi ahaanba dhaqdhaqaaqa amniga ka ah markaasi dhanka ayna nabadooda ilaashadaan. Aqoon-yahano badan ayaa aaminsan in taageerada beesha caalamka Soomaaliya ay sababi karto dagaal ballaaran haddii ay Soomaaliya ay soo weerarto Somaliland. Dagaalkii Laascaanood waa calaamad walaaceeda leh, iyadoo askartii ay tababareen Eritrea iyo Maraykanka iyo argagixisu ay la dagaalamayaan Somaliland, ayaa lagu qoray warbixinta. Marka la eego haddaba bayaanka maamulka Somaliland ka soo baxay, qeybta u dambeysay warbixinta waxay sheegeen inay Somaliland xulufo la noqon doonto wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka haddii ay xisbiyada mucaaradku doorashada ku guuleystaan, taasina lagaga hortagi karo keliya in reer galbeedku ay hantaan qalbiyada shacabka Somaliland. Haddaba marka la eego Somaliland hadalka ay soo saartay, waxa uu u ekaa mid dhinacana hanjabaadka ah, dhinacana madlufinka ah, dhinacna maray habaaminka ah. Haddiise la odhan lahaa siyaasad fiican buu ahaa lahaa, ma aysan ahayn inay hal bayaan ku wada qoraan ciidamada Eritrea iyo Maraykanka iyo Al-Shabaab oo argixiso ah baa isku meel ka dagaalamay. Taas waxay kaa dilaysaa narrativeka aad rabtid inaad iibiso. Hadda ka horna 15 jeer oo hore ayaan u sheegay waxyaala noocaas oo kale ay qoreen inaan ciidana iibsanaynin, laakiin hadday ku ekaa lahaayeen waxaan oo dhan intay iska badaayaan Balaascaanood iyo sheekadaas intay iska daayeen, inay dhihi lahaayeen Somaliland deegaanadeeda ayada haysata, waxaana lagu khasbayaa inay dowladaha Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka ay cilaaqaad la samaysato, macno weyn bay arrintaas u sameyn lahayd. Laakiinse waxaa la ogaaday arrintan inay iska tahay mid aan sal iyo raad toon lahayn. Dhinaca kalena waxay dhaheen haddii ay Somaliland ku guuleystaan mucaaradku, dhinacaana mucaaradku bay rabtaa inay ka dacayadayso oo wadani baa loo jeeda laleeyahay, macnaha wuxuu wataa Ruushka iyo Iiraan ee annaga maaha bay kuleeyihin. Saa daraaddeed qaabkaas wax loo qoro waxaa loo yaqaanaa moogtay sequence loss. Sequence loss baa loo yaqaan. Dadka qorayaasha aad u yaqaan arrintaa aad u fahmaya. Qofku waxa weeye markuu wax qorayo, haddii uu sequencegu kaa lumo oo sida ay mawaadiicdu isugu xigaan soonana relate gareeyaan, waxaa la rabaa qoraalkaaga ka u horeeya, thesiska u horeeya aad qortay iyo ka u dambeeya inay iskhuseeyaan baa la rabaa. Marka haddaad marba gidaar madaxa ku dhufato oo adoo mar bari jooga haddanaad bogax ka hadasho, qoraalkaagu macno yeelan maayo, miisaanna yeelan maayo, aqoonna kuma fadhiyayo, iibna noqon maayo. Maxaa marka iib noqon lahayd oo wax way noqon lahaa intay bayaan soo saaray dhihi lahaayeen haddii dalalka reer galbeedku ay door bideen inay koonfurta taageeraan, annana waqooyi baana la dhahaayo, waxaan raadsanaynaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Arrintaasu gilgil weyn bay keeni lahayd. Laakiin maxay kugu taallaa? Waxaad moodaa qof hadeerto iskuulka toddobaad ka soo baxay una soo qoray warbixinta. Unfortunately saasaad moodaa, waana la yaabasaa moogtay. Waana Soomaali badan bayna ku badan tahay. Anigu waa arkay wasaaradaha Soomaalida si wax loo soo qoro, qaabka wax loo soo qoro. Maadhowt waxaa arkay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya warbixinta kasoo baxday arrinta lagaga hadlayay raashinka iyo cuntada lagaga hadlayay. Waad yaabaysa sida loo iyo qaabka loo soo qoray, waad yaabaysa moogtay. Waxaad moodaysay yani waxyaalaha inoo muujinaya mar walba inay dhibaato. Waxaa kaloo arkay wasaaradda amniga maalin warbixintay soo saartay gabadh la saaray Samiire Qeyd la yirahdo la caydhinayay, iyadoon warqadda sida loo qoray waa yaabay. Kolka waxaa loo baahan yahay marka dadka wax loo qoraalka in ay iska hagaajiyaan, aad bay u ficnaan lahayd. Waa tribaalka wararka wacalaha dhinaca darasada bashana qiimaha badan. Qaybtan waxaan kaga tegaynaa saddexaad. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in gobolka Pennsylvania jaamacaddeeda University of Pennsylvania cambuska jaamacadda, waa dhismaha jaamacadda, gaar ahaan magaalada Philadelphia, magaalada ugu weyn dhinaca taariikhda dimuqraadiyadda Maraykanka la yidhahda, in ay gebi ahaanba u qalalaasay aada u xoogan ka taagayeen. In magaalooyinka dalka Maraykanku way kala yihiin, taariikh bay kala leeyihiin, Georgia iyo gobolka Pennsylvania la yidhahdo waxay caan ku yihiin waa meelaha erayadan dimuqraadiyadda laguba sameeyey. Philadelphia oo meesha lagaga dhawaaqay Congresska, waxaa loo yaqaano ereyga Congress ugu horeeya adduunkaba, waa meesha lagaga dhawaaqay. Kumanaan iyo kumanaan arday ayaa ooda jabsaday, kuwaasoo sheegay inaysan ka kala tegaynin. Booliiska ayay jaamacaduhu door bideen in loo yeedho, laakiinse waxaa la sheegay in go'aamada jaamacaddu ay qaadanayso uu ku xidhnaa doono hadba sida ay noqoto. Gobolka Oregon guddoomiyaheeda Tina Kotek ayaa sheegtay in ay dhacday jaamacadda Oregon State University in lagu qaaday burburin iyo gubis, laakiinse dadka qaarkood waxay eedeynayaan in xoogag aan ahayn ardada lagu soo dhex darsaday ardada, kuwaasoo loogu talagalay inay shido sameeyaan. Ardaydu si nabadgelye oo salmi ah ayay u banaan baxayaan, waxba ma tuurayaan, waxba ma gubayaan, jaamacadda gudahana uma gelayaan. Banaanka jaamacadaha ayay waxay ka dhigteen yagyeelis wax loo bixiyey encampment. Waxay sameeyeen aagaas ay waxay ku xidheen bahalashan loo yaqaano teendhooyin yaryar ayay ku xidheen, way degeen, islamarkaana halkaas ayay ka banaan baxayaan. Balse waxaa la sheegay in xoogo kale oo wax qarbudaya ay tuurayaan dhalooyin. Haddii markaa la sameeyo wax gubis iyo waxyaalahaas oo kale, waa marka ay arrintan ay dhacayso. Jaamacadda loo yaqaano Rutgers loo yaqaano magaalada la yihahdo New Brunswick ee gobolka New Jersey, ayadana waxaa la sheegay in ay ardadii ugu badneed ay banaanka tuban yihiin. Si kastaba ay noqotaba, arrimuhu mar marka ka dambaysa waxay u eeg tahay mid sii darsanaysa. Culaysyo waaweyn oo uusan ka bixi karin ayaa waxaa soo food saaray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, kuwaasoo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo gudaha, kadib markii ay tuugo ballaaran iyo boob xoogan ay ka bilaabatay gudaha dalkaas Ethiopia iyo gebi ahaanba nidaamkii dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada waddanka oo la aamini la'yahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in guddoonka golaha qaaradda Afrika ee Midowga Afrika ay haatan isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay adkeeyeen xayndaabka nabadgelyadooda, kadib markii la ogaaday in si qilqiila ay kaga badbaadeen nidaamka xisaabta ee bangiga ganacsiga dalka Ethiopia ay ku leeyihiin xatooyo baahsan oo loo geysa gaadhay, taasoo ay sii dheertay tallaabooyin kale oo wada guracan oo dalka Ethiopia haatan lagu godoominayo. Dalka Ethiopia waxaa soo badanaya gaangistaro dhinaca xatooyada iyo sidoo kale qalinshubato ballaaran oo dhacaya hantida taalla bangiyada dalkaasi. Dhowaan dalka Ethiopia bangiga dhexe waxaa laga dhacay malaayiin bir oo lacaga oo u dhiganta malaayiin doolar oo doolarka Maraykanka. Dabadeed waxaa dhacday kadib markii ay dowladda Ethiopia sheegtay inuu khalkhal aada u xoogan uu ku yimid dhinaca nidaamka ilaalinta cyber security ee badqabka internetka iyo tiknolojiyadda, taasoo la aaminsan yahay in dad badan ay lacag u dhaceen. Dowladda Ethiopia ayaa isku dayday inay dadka weydiisato lacagta inay dib u soo celiyaan, kolkii dadka qaarkood ay sheegeen in xisaabaadka lacagtu ay ahaayeen kuwo khalkhalay islamarkaana isku daatay. Khubarada dhinaca dalkaas Ethiopia u qaabsan nidaamka dhinaca xaqiijinta amniga badqabka internetka ayaa sheegay inay tani timid ama ku timid cawaj xoogan oo ku dhashay hanaanka dhinaca kala gudbinta transactions iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana kaydka depositka lacagaha yaalay, taasoo khaladaadku ay ka timid in xisaab isdhaafeen iyo in sidoo kale khalkhal dhinaca gudaha oo internal crisis uu ka dhacay ayay yidhaahdeen internetka iyo isku xidhka qeybta softwarada xaqiijiya haynta iyo kaydinta lacagta. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa timid dalka Ethiopia in ay dowladaha qaaradda Afrika ee xarunta kule Midowga Afrika la sheegay in hogaamiyaal kale oo iyaguna ku lug leh hanaankaasi ay shalay si qilqil looga badbaadiyey 6 milyan oo doolar oo xisaabadu ay leeyihiin. Warmurtiyada ay soo saareen ururka Midowga Afrika ayay sheegeen in si qilqiil leh gebi ahaanba lagu badbaadiyey waxoogaa lacaga oo ay lahaayeen ururka Midowga Afrika oo gaadhaysa ilaa iyo 6 milyuun oo doolar, taasi ay ku tilmaameen in ay noqon karaysay mid gacanta u gasha dad khaasa. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay markii dambe in loo xidhay wadaado kaniisadaha ka shaqeeya oo khalkhalka qayb ka ahaa. Tafaasiil lagama bixinin sida wadaado kaniisadaha ka shaqeeya ay qayb uga noqdeen hanaan intan leeg oo ballaaran oo xatooye ah oo lagu dhacayay lacag uu iska leeyahay mid ka mid a ururada loo yaqaano multilateral, oo ah ururada waaweyn ee dowladaha caalamka qaarkood ay ku midaysan yihiin, gaar ahaan 55-ka dal ee qaaradda madow, ayna ku leeyihiin xarumo kale xataa ururo goboleedada sida Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaha adduunka BRICS ay ka mid ka tahay. Tani waxay noqotay haddaba hanaan aada u weyn oo la xaqiijiyay in dalka Etoobiya oo khalkhal xoogan oo jiro. Etoobiya gudaheeda amni ma laha, islamarkaana magaalada caasimada oo dhan habeenkii waxaa galalafa tuug iyo gaangistaro waaweyn, halka la sheegay in aan cidna banaanka uga bixi karin magaalada. Dadka saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka Ethiopia waxay adeegsadaan diyaaradaha, gaar ahaan marka ay doonayaan inay u safraan gobolada kale ee dalka. Dalka oo dhan waxaa ka soconaya dagaalo iyo iska horimaado waaweyn. Dhinaca kalena Midowga Yurub ayaa adkeeyey dhammaanba shuruucda dhinaca soo galootiga Itoobiyaanka oo ay joojiyeen baasaboorka dalka Ethiopia in lagu yimaado dalalkooda. Waxay sheegeen taas inay ku xanuujinayaan dowladda Addis Ababa kolkii ay iska dhagamartay Inay qaadato awaamiir ku aadaneed inay soo badanayaan beryihii ugu dambeeyey dadka Itoobiyaanka ay ku jiraan xataa dulmaansiyiintu ee markay safarada ku yimaadaan qaaradda Yurub isdhiibaya, taasoo ay ahayd in hanaanka dowladaha dalalkaasi ay haatan ka rabeen dalka Ethiopia ay ahayd kolka dadkaasi lasoo musaafiriyo inay aqbalaan. Ethiopia ayaa diiday inay aqbasho dadka ka imaanaya wadamadaasi, waxayna sheegtay inaysan dadka Itoobiyaanka dib loogu soo celinayn dalkooda hooyo. Taasina waxay ka dhigan tahay haatan inaan fiisa la saari doonin basabor Etoobiyaan. Ethiopia waxay hadeerta u muuqataa in marka dambe godoon sii galayso. Haddaba isweydiinta koobaad waxaa weeye, Ethiopia ma sii wadi kartaa inay martigeliso Midowga Afrika golihiisa, gaar ahaan kan loo yaqaano the African Union? Taasi waxaa sheegi doona waqtiga dhow, laakiin Ethiopia haatan waxay u eg tahay dal gebi ahaanba gudaha ka dumay, hoosta ka belbelay, islamarkaana markuu doomo dumi karaa. Dalka Ethiopia waxay haatan qowmiyadaha oo dhan isku hubeenayaan nin walba inuu kale iska ilaaliyo. Dalku waa nin iyo qori, islamarkaana xaaladdu waa wagash wagash Ethiopia. Laakiinse ra-iisul wasaaraha fudud ee wataa waxaasoo dhan uma muuqdaan. Wuxuu ciyaarayaa siyaasado waaweyn oo ay ka mid tahay inuu dalal kale uu farageliyo, sida Soomaaliya uu doonayo inuu qor ka qaato qayb ka mid a wadankeeda. Taas waxaa sii dheer in Abiy Axmed uu ciidamo dhisanayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Ciidankaasna wuxuu ku tilmaamay inuu rabo inuu usoo dumo dhinaca dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee uu doonayo inuu gobolka Awdal qayb ka mid uu ku habsado. Laakiinse dadka xeeldheerayaasha iyo wariyaasha jooga Addis Ababa way ka fajacsan yihiin arrintaas, oo waxay leeyihiin Addis Ababa ayaa u baahan wax difaaca, ee sidee ayuu Abiy Axmed u tahli karaa inuu weerar doolaala taga ku qaado dalka dariska ah ee Soomaaliya? Si kastaba ha noqotee, dalka Ethiopia waxay u egyahay in jahawareer xoogan oo dhinaca siyaasadda ah iyo aaminka bax ee dunida inta kale ka aaminka baxeen oo dhan ay yeelayaan. Warmurtiyeedkii soo baxay 24 saacadood ka hor ay soo saareen wadamada Carabta iyo kuwa kale bartamaha iyo weliba gacanka Kokiska ee Soomaaliya lagu taageeray, fagaara ka mid a kii ugu horreeyey ee uu tago wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya tan iyo intii dalka Soomaaliya lagu soo qaaday duulaanka Ethiopia ay doonaysa inay qayb ku goosato, ayaa u muuqday mid gebi ahaanba sii niyad jabiyey Ethiopia, muujiyeyna in Ethiopia aysan sii wadi karin gebi ahaanba in ay Soomaaliya ay isku soo taagto. Soomaaliya inkastoo aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah, haddana marxaladda Ethiopia ay ku sugan tahay gudaha ayaa ka dhigan mid aysan Soomaaliya maanta waxba ka qaadi karaynin marka loo eegi karayo Ethiopia itaalxumadeeda iyo kala qaybsanaanteeda dhinaca bulshada. Ethiopia waa bulsho kala qaybsan, si xoogan oo kala tagsan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmedna waxa uu marba marka ka dambaysa u egyahay nin fadqalalo siyaasadeed oo xoogan isku soo furay. Dhowaan ayaa la sheegay in xitaa ay bilowdeen isku dayo iyo guux baarlamaanka dhexdiisa ah oo ku aadanaa mar in la isweydiiyey meesha waalida ah iyo jidka waalan ee uu saaray ra-iisul wasaaraha fudud waddankaasi. Laakiinse waxaa la sheegay inuu awood baaxad leh uu ku leeyahay gudaha baarlamaanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayna yar tahay dadka madaxa kor u qaadi kara ee diidi kara, maadaama goor sii horreysay xildhibaanadu ay iska xaadiriyeen xisbigiisa uu ula baxay Barwaaqo. Barwaaqase kama jirto dalka Etoobiya ee cabsi aada u xoogan ayaa ka taagan. Soomaalida ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan waxaa lagula talinayay inay is ururiyaan, ciidankoodii liyihii booliiskana ay soo ceshadaan, sababtoo ah waxay u egtay in qowmiyadaha dalka Etoobiya ee dhulboobka iyo isku haya degdegta inay iyagu hadhowto isku soo jeesan doonaan. Ninka aan maanta isagu hubkiisa iyo saanadiisa aan urursanna ogoobay waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, dhegay faray ee mid keeni doonta hadhowto in dhulkiisa iyadoo indhuhu ay shan yihiin la qabsado. Etoobiya waxay u muuqataa mid xaaladda ay ka saarayaan qowmiyaadkeeda kala duwan ee kala afka, kala dhaqanka, kala diinta ah iyo weliba siyaasad xumada ra-iisul wasaaraheeda marba gidaar madaxa jeersiinaya. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale ay dowladda dalkaasi Etoobiya la ogaaday in gudaha ay magaaladeeda weyne caasimadda ay soo galeen jabhado hor leh, kuwaas oo la sheegay inay magaalada ka adeegteen gudaheeda, gaar ahaan caasimadda. Waxaa la sheegay qaar ka mid a xaafadaha caasimadda Addis Ababa ku yaala inaan la mari karin ammaan la-aan darteed qowleysato halkaasi ka dilaacday, iyo tii oo ay sii dheer tahay in qoomiyadda Oromada oo baryihii ugu dambeeyey jabhadeeda loo yaqaano Fana ayadana ay kacdoontay, haatan ay u eg tahay mid xira xibra. Sidoo kalena jabhadda Amxaarada ee Fana ayaa iyaduna waxay sheegtay inay sii wadi doonto, halka kuwa kale loo yaqaano Oromo oo Operation Ola loo yaqaano ayaguna ay dhankooda sheegeen inay xaqiijin doonaan ismarkaana ay sii wadi doonaan. Jabhadda Oromada waxaa loo yaqaanaa Ola, halka tan Amxaaradana loo yaqaano Fana. Labada jabhadood waxay mise ka yihiin in taliska Abiy Axmed afka ciidda loo daro, islamarkaana la wiiqo kartidiisa ay ku leeyihiin dhinaca awoodda. Dhawaanihii ugu dambeeyena, iyadoo cilaaqaadka Etoobiya iyo Eritrea ay xumaadeen, ayaa Etoobiya waxay ka cabanaysay in laga yaabo inay Eritrea hubeenayso qaar ka mid a mucaaradada xiro xiraha ah, kuwaas ay ku tilmaantay marar ka dambaysa hubka iyo saanada, rasaasta iyo agabka isticmaalayaan ay yihiin mid aan kala go' lahayn, marar badna qiilqiil geliyey ee Etoobiya jiritaankeeda. Laakiin si kale marka loo eego dhinaca waaqica dalka Soomaaliya ka jira, Etoobiya weli ciidamadeedu waxay joogaan dalka Soomaaliya. Qaarkoodna waxaa la sheegay in dhaqaaqyo ay dhawaan ay ka bilaabeen gobolada Jubbaland, Iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna faragelin aada u xoogan ku haysaa maamulada qaarkood. Dhowaana waxaa la sheegay inay Abiy Axmed uu la soo hadlay Muuse Biixi una sheegay inuu doorashada qabsado islamarkaana ku shubto, iyagoo sheegaya in ay ka doonayaan in uu markaasi usoo dirayaan ciidamo uu ku boobo doorashada. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamul goboleedada kale ee qaar ee koonfurta dalka uu ku tirtirsiiyey qabsashada doorashooyin maamul oo ilaa xad iyagu isku canashubaan.